بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa aynu in sha Allahu tacaala maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii Dulxija 1447-kii, oo ku beegan 4-tii bishii lixaad ee 2026-ka, maalintuna ay tahay maalin Khamiisa, waxaynu bilaabi doonnaa risaaladan kooban ee la yidhaahdo Usuulu Sunnati liimaami Ahli Sunnati Axmed bni Xambal raximahu allahu tacaala. Waa risaalad kooban oo aada u faa'iido badan. Waxa uu imaamku ku sugayaa caqiidata asalafi asaalix. Mowduuca risaaladani ama kitaabkani waxa weeyaan bayaanu alusuuli asalafiya alatii tumayizu ahla asunnati canman siwaahum min alfiraq. Wuxuu ku caddaynayaa usuusha salafiga ah ee ka soocaysa ahlu sunnaha firaqda kale, usuusha ay kaga duwanaanayaan canman siwaahum min alfiraq. Marka waa kitaab sidaa u muhiima. Imaamka Axmed bnu Xambal ayaa gacantiisa ku qoray, waxaanu u qoray Cabduus ibnu Malik Alcataar raximahullah, oo ahaa arday ka mida ardaydiisii uu xoog u jeclaa, agtiisana maqaam weyn ku lahaa. Inta aynaan kitaabka bilaabin, waxaynu tarjamo kooban ka bixinaynaa imaamka kitaabkan qoray. Waa imaamu ahli sunnati Axmed bnu Xambal raximahu llahu tacaala, Abu Cabdillaah Axmed bnu Muxamed bni Xambal. Marka Xambal waa awowgii, waa imaamu la'immati, imaamkii a'immada, wa caalimu lummati. Waxiidu abaweyhi buu ahaayo, aabbihii iyo hooyadii isaga oo qura ayay dhaleen. Wuxuu barbaaray isaga oo agoona. 164-kii hijiriyada ayuu dhashay. Aadna waxbuu u bartay, dhul badan ayuu u rixlaystay. Culimmadii cilmiga uu ka qaatay waxaa ka mid ahaa Wakiic, Cabduraxmaan ibnu Mahdi ibnu Cuyeyna, alimaam Ashaafici. Isagana waxaa wax ka sii bartay Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud iyo culimo kale oo fara badan. Aabbihii wuxuu dhintay isaga oo 30 jira. Dabadeedna alimaamu Axmed agoonnimo ayuu ku soo barbaaray. Markii dambena cilmiga barashadiisa ayuu aada ugu mashquulay. 40 jir kolkii uu gaadhay ayuunbuu guursaday, maadaama intii hore cilmiga iyo dalabkiisa uu ku mashquulsanaa. Xaasaskiisa xaaskii ugu horreysayna waxaa la odhan jiray Alcabaasa Bintulfadli, oo ahayd haweeney aada u qiimo badan. Alimaam Axmed maruu ka warramay haweenaydiisa wuxuu yidhi: "Aqaamat macii Ummu Saalixin 30 sana." Haweenaydaasi waxay ila joogtay oo aan wada joognay 30 sannadood. Fama ikhtalaftu ana wahiya fii kelima, aniga iyo iyadu hal kelmadna iskumaanaan khilaafin. Awlaaddiisa waxaa fiqiga ku sii xeel dheeraaday oo culimo ku noqday Saalix iyo Cabdullah. Alimaamu Axmed wuxuu ahaa imaam aada u cibaado badan, aada u akhlaaq wanaagsan, culimmaduna raximahum allahu tacaala ay aada u ammaaneen. Imtixaankii khalqulqur'aanna waa la mariyey, oo imtixaanka Culimo badan lagu imtixaamay Qur-aanku ma makhluuq baa mise ma aha. Imtixaankaa aad baa loogu imtixaamay, loogu dhibay, jeel buu u galay, waa la garaacay, laakiin imtixaanka uu ku guulaystay. Wuxuu jeelkii ka soo baxay oo uu gurigiisii ku soo noqday isagoo xaqii ku sugnaaday, xaqiina caddeeyey. Walidaalika Caliyu bnu lmadiini raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: acaza allahu ddiina bisidiiqi yowma alridda wa biaxmeda yowma almixna. Ilaahay diinta wuxuu ku ciseeyey Abubakar Asidiiq maalintii riddada ee dad badani diinta ay ka noqdeen. Waxaa labaadoo uu ku ciseeyey Axmed Ibnu Xanbal yowma almixna, maalintii la isku imtixaamayey mas'alada khalqu lqur'aan. Alimaamu Axmed wuxuu ku geeriyooday Baqdaad maalin jumco ah, sanadku kolkuu ahaa 241-kii hijiriyada. Da-diisu waxay ahayd 77 jir. Maalintii uu dhintay aad baa janaasadiisii looga soo qayb galay, xata imtala'at isikaku washawaaric, ilaa sakadihii iyo waddooyinkii ay buuxsameen. Waxaa lagu qiyaasay raggii ka soo qayb galay janaasadiisa 800,000 oo nin. Macnihii magaaladii Baqdaadba way gariirtay. Marka imaamkaasuu ahaa Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala. Kitaabkiisan haddaba waxaa la yidhaahdaa Usuulu Sunnati, waanaynu sheegnay mowduuca kitaabkani uu ku saabsan yahay. Sanadka kitaabka loogu horreysiiyey, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala ashaykhu alimaamu, wuxuu yidhi sheekhii imaamka ahaa. Ashaykh asalka kelmadda waxaa la yidhaahdaa man adraka shaykhuukhata, qofka da-da gaadhay baa la yidhaahdaa, wahiya gaaliban cinda alkhamsiin. Kolka ashaykh qofka la odhanayaana sida qaalibkaa waa marka uu 50 gaadho. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa kelmadda ashaykh calaa di lmakaanati min cilmin aw fadlin aw riyaasa, qofkii fadli iyo wanaag u saaxiiba, cilmi ama madaxnimo ama wanaag kalena, kelmadda ashaykh waa lagu idlaaqaa. Alimaamna waxaa la yidhaahdaa man yu'tamu bihi, ka lagu dayanayo. Haddaba wuxuu yidhi sanadkii kitaabka isagoo uu inoo sheegayo raawigu: qaala ashaykhu alimaamu Abulmudafari Cabdulmalik bnu Caliy bni Muxamed Alhamdaaniyu. Waa qabiiladii loo nisbeeyey Alhamdaaniyu, oo Hamdaan waa qabiilo. Xadathana ashaykhu Abu Cabdillaah Yaxya bnu Abilxasan bni Lbanna qaala akhbaranaa waalidii Abu Caliyin Alxasanu bnu Axmed bni Cabdillaahi bni Lbanna qaala akhbaranaa Abulxuseyn Caliyu bnu Muxamed bni Cabdillaahi bni Bishraan Almucadal qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cuthmaanu bnu Axmed bni Samaak qaala xadahanaa Abu Muxamedin Alxasanu bnu Cabdilwahaabi bni Abilcambar qiraa'atan calayhi min kitaabihi, anoo ku dul akhriyey oo weliba kitaabkiisana ka akhriyey, fii shahri Rabiicin alawal min sanati 293, sanadku kolkuu ahaa 293-kii hijriyada. Qaala xadahanaa Abu Jacfar Muxamed bnu Sulaymaan Alminqariyu Albasriy bitiniis. Wuxuu iigu warramay meesha Tiniis la yidhaahdo, waa magaalo ee Masar ku taalla. Qaala xadaanii Cabduus bnu Malikin Alcataar qaala samictu Abaa Cabdillaah Axmed bna Muxamed bni Xambal radia allahu canhu yaquul: usuulu sunnati cindana. Markaa intaasi waa sanadkii kitaabka. Wuxuu yidhi haddaba alimaamu Axmed raximah llahu tacaala: usuulu sunnati cindanaa altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waliqtidaa'u bihim. Halkaasuu ka bilaabmayaa kitaabku.
Usuulu sunna waa kitaabka magaciisiyo, waa usuushii caqiidada. Alusuul waa jamcu aslin wa huwa asaasu shay, waa shayga aasaaskiisa. Assunnana imika waxaa looga jeedaa alcaqiida ama alictiqaad, oo kelmadda assunna dhowr macne ayaa lagu idlaaqaa. Waxaa ka mid a mar in loo isticmaalo idlaaq caam oo koobsanaya wax alla wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la yimi, sida xadiidkii "Man ragiba can sunnatii falaysa minii", qofka sunnahayga nacaa iga mid maaha. Waa sunnadaa waxaa looga jeedaa kullu maa jaaa bihi arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa kelmadda assunna xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan marka alkitaab lagu cadfo oo la yidhaahdo hadihi almas'ala daliiluha alkitaabu wasunna. Assunna xadiidkii baa kolkaa looga jeedaa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa kelmadda assunna fii muqaabili albidca, iyadoo bidcada ka soo horjeedo muqaabil u ah. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa weliba istilaaxa fuqahada sunnaha ama mustaxabka waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa bimacna alcaqiida, sida halkan oo kale. Marka usuulu sunna waa usuululictiqaad bay ka dhigan tahay. Wuxuu yidhi kolkaa imaamku: usuulu sunnati, usuusha caqiidadu, cindanaa agtayada haddii aanu ahlu sunnaha nahay, cindanaa waa cinda ahli sunnati, attamasuku waa in la qabsado bimaa kaana calayhi, wixii ay ku sugnaayeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulka Ilaahay, waliqtidaa'u bihim, iyo in lagu daydo. Asalkii koobaad buu halkaa inoogu sheegay. Usuusha sunnada ama caqiidada asalka koobaad waxa weeyaan in la qabsado asxaabta nebigu wixii ay ku sugnaayeen, laguna daydo asxaabta nebiga. Attamasuku waa in la qabsado. Markaa lamber kow baad halkaa ku dhigaysaayoo waa asalkii koobaad oo ka hadlaya wujuubu tamasuki bima kaana calayhi asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inay waajib tahay in la qabsado wixii asxaabta rasuulku ay ku sugnaayeen oo min alhudaa waalxaqi ah, hanuun iyo xaqi ah. Wuxuu ugu bilaabay asalkan sheekhu altamasuku bima kaana calayhi asaxaaba liannaha tumayizu bayna ahli sunnati wagayrihim. Waxaa arrintani ay kala saaraysaa oo ay kala soocaysaa ahlu sunnaha iyo dadka aan ahlu sunnaha ahayn. Waayo qof waliba wuxuu sheeganayaa kitaabka iyo sunnada inuu raacayo, laakiin waxaa ahlu sunnaha ka soocaya ahlulbidacu waxa weeyaan annahum yatabicuuna asaxaabata. Ahlu sunnuhu waxay raacayaan saxaabadii, waxay u fahmayaan kitaabka iyo sunnada sidii saxaabadu ay u fahantay. Asaxaabiyu maxaa la yidhaahdaa? Saxaabi maxaa la yidhaahdaa? U fiirsa halkaa: man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam mu'minan bihi wamaata cala alislaam. Haddii lagu weydiiyo man huwa saxaabiyu, saxaabigu waa kuma, waxaad ku jawaabaysaa man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam, waa qofkii nebiga la kulmay, mu'minan bihi, isaga oo rumaysan, wamaata cala alislaam, islaamnimadaana ku dhintay ayaa la yidhaahdaa saxaabi. Haddaba saxaabada in la raacaa waa waajib. Daliilada tusaya arrintaa waxaa ka mida qowluhu tacaala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qofka rasuulka khilaafa intii hanuunku u caddaaday kadib oo raaca jid aan ahayn jidka mu'miniinta, nuwallihi maa tawallaa, waxaanu ku xidhiidhinaynaa oo aanu u daynaynaa waxa uu weli ka dhigtay ee uu isku halleeyey, waxaanaanu gelinaynaa naarta jahannama, wasaa'at masiira, Meel loo noqdo oo la galana naarta jahannamo ayaa u xumaatay. Markaa sabiilulmu'miniinkaa la sheegayaa waa dariiqii saxaabada, mu'miniintii wakhtigaa joogtay kolkay aayaddaasi soo degaysay dee saxaabada ayay ahaayeen. Daliilo kaloo badan baa iyana tusaya. Waxaa ka mid ah hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu sifaynayay alfirqa annaajiya, kooxda badbaadaysa, wuxuu yidhi: hiya maa ana calayhi alyowma wa asxaabii. Maanta aniga iyo asxaabtaydu waxaanu ku sugannahay kooxda ku sugan ayuunbaa badbaadaysa. Xadiidkii Ibnu Mascuudna waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxa u khayr badan qarnigayga waa saxaabadii, waxaa ku xiga kuwii ku sii xigay waa taabiciintii, uma aladiina yaluunahum waa atbaacu taabiciin. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu saxaabigaasina wuxuu yidhi: man kaana minkum muta'asiyan, kiina cidun ku dayanayaa, falyata'asa, ha ku daydo, biasxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, asxaabta Nebi Muxamed, fainahum kaanuu abara hadihi alummati quluuban, waxay ahaayeen ummaddan kuwa ugu qalbiyada wanaagsan, wa acmaqahaa cilman, ugu xeesha dheer xagga cilmiga, wa aqalahaa takallufan, ugu yar xagga iskalifidda, wa aqwamahaa hadyan, ugu toosnaan badan xagga hadyiga, wa axsanahaa xaalan, ugu wanaagsan xagga xaaladda. Qowmun ikhtaarahum allahu tacaala lisuxbati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, waa duul Ilaahay u doortay nebigiisa inay la saaxiibaan oo la rafiiqaan. Facrifuu lahum fadlahum waatabicuuhum fii aathaarihim fainahum kaanuu cala alhuda almustaqiim. Raaca raadadkoodii, waayo hanuunkii toosnaa ayay ku sugnaayeen. Marka min khasaa'isi ahli sunnati waxaa ka mid ah waxyaabaha ahlu sunnuhu ay la gooni yihiin raacidda ay raacayaan asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mida miisaadka iyo khasaa'ista ahlu sunnaha ihtimaamuhum biamri tawxiid, inay ku dadaalaan arrinka towxiidka, ka digista shirkiga. Waxaa ka mid ah khasaa'istooda taqdiimu naqli cala alcaqli, naqliga inay horraysiiyaan oo caqliga ay ka horraysiiyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay la gooni yihiin, ma laha imaam mucadama oo hadalkiisa gebi ahaan ay wada qaataan ilaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mooyaane. Rasuulka ayuunba iyagu ku dayanayaan, hadalkiisoo dhan ay wada qaadanayaan, wixii khilaafana ay ka tegayaan. Raadadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku dayanayaan, sabiilulmu'miniinkii bay raacayaan oo dariiqii saxaabada ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ahlu sunnuhu la goonni yihiin, waxay xujaysanayaan axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, ama aaxaad ha noqoto ama mutawaatir ha noqotee. Waxaa ka mid ah khasaa'istooda annahum wasatun bayna alfiraq, inay firaqa ama kooxaha iyagu ay u dhexeeyaan oo ay yihiin wasadyadii ama dhexdhexaadkii, kamaa ana diina alislaami wasatun bayna aladyaan, sida diinta islaamkuba ay diimaha ugu dhaxayso ayaa ahlu sunnuhuna ay firaqda ugu dhexeeyaan. Quluwi iyo ku talaxtagna samayn maayaan, gaboodfal ama tafriid waxa la yidhaahdana la iman maayaan. Adugu waxaa waajiba dariiqa saxaabada in la raaco. Asalkii koobaad waa kaa. Asalka labaad waxa weeyaan wa tarku lbidaci, wa kullu bidcatin fahiya dalaala. Asalkanina wuxuu ka hadlayaa daruuratu tarki lbidac, lianna kula bidcatin dalaala, inay daruuri tahay, lagama maarmaan ay tahay bidcada in laga tago, waayo bidco kasta waa baadi. Asalkaasuu inoo sheegay oo wuxuu yidhi wa tarkulbidaci, waxaa kaloo ka mida usuusha sunnada tarkulbidaci, in laga tago bidcooyinka. Wa kullu bidcatin, bidco kastaana, fa hiya dalaalatun, waa baadi. Lambar laba ayaad halkaana ka dhigaysaayo, waa asalkii labaad. Asalkan labaad wuxuu sheegayaa bidcada iyo khatarteeda iyo in bidcada layska jiro, layska ilaaliyo.
Waayo bidco kastaa waa dalaala, waa baadi. Bidco maxaa la yidhaahdaa haddaba? Alimaamu Shaatibi wuxuu ku tacriifiyey fii kitaabihi Alictisaam bidcada, waxaanuu yidhi: hiya طariiqat fi ddiini mukhtaraca tudaahi sharciya, yuqsadu bisuluuki calayha almubaalagatu fi اtacabudi lilahi subxaanah. Waa waddo diinta dhexdeeda ah oo la ikhtiraacay oo la sameeyey oo aan diintii ku jirin, tudaahi sharciya, oo shabbahaysa dariiqii sharciga ahaa, loogana jeedo marka waddadaa la marayo in lagu xeel dheeraado caabudiddii Ilaahay la caabudayayo. Waxay uga jeedaan dadka bidcadaa samaynaya inay Ilaahay ku caabudaan dariiqa samayska ah. Adugu waa waxaan diinta ku jirin oo la sameeyey. Tacriif ka koobankaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu ku tacriifiyey: hiya maa lam yashrachu allahu walaa rasuuluhu. Intaasaaba ka fudud. Hiya, bidcadu waxa weeyaan, maa lam yashrachu allahu walaa rasuuluhu, waa wixii Ilaahay aanu jidaynin, rasuulkiisuna aanu jidaynin. Wuxuu yidhi bidco kastaa waa baadi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, wuxuu yidhi: amaa bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaab allah, wa ina afdala alhadyi hadyu Muxamed, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnaar. Bidco kastaa waa baadi, baadi kastaana waa fi nnaar. Sidaa awgeed wax la yidhaahdo bidca xasanaahi ma jirto. Waxa uu warinayaa Muxamed bnu Nasr Almarwazi kitaabkiisa Assunna biisnaadin saxiix can Ibni Cumara radia allahu canhuma inuu yidhi saxaabigaa Ibni Cumar: kullu bidcatin dalaala wain ra'aaha annaasu xasana. Hadal aada u qiimo badan weeyaan. Bidco kastaa waa baadi buu yidhi, dadku haba u arkaan wanaag inay tahay, waa baadi. Markaa bidco xasana wax la yidhaahdaa ma jirto. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu hadallada laga soo guuriyey qiimaha badan waxaa ka mid ah: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Raaca raadadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, bidcana ha la imanina, ha la imanina, waayo waa laydinkaga filaaday diintii oo dhammaystiran ayaa laydiin soo dejiyey. Marka bidcadu aad bay u khatar badan tahay. Qofka bidco la yimaada camalkiisu waa marduud, waa lagu celinayaa, oo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka camal sameeya diinta iyada aan waafaqsanayn waa lagu celinayaa. Asalkii labaadna halkaasaynu ku haynaa. Asalka labaad waa maxay? Waa tarku lbidaci wa kullu bidcatin fahiya dalaala. Labadaa asal baynu haynaa oo ka mida usuusha sunnada. Darsigeenna koobaad maanta halkaa haynoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.